Waxaan rabnaa maanta inaan ka warbixinno howlgalladii ugu dambeeyey asbuucan dhacay. Howlgallo ballaaran oo barakaysan ayaa asbuucan waxay ka kala dhaceen gobollada maamulka Galmudug, maamulka Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Haddii aan ku hormaro Galmudug, deegaan lagu magacaabo Waniile ee hoostaga degmada Ceeldheer waxaa lagu khaarijiyey in ka badan 50 maleeshiyaad ah. Sidaad arkayseen oo shacabka degmada Ceeldheer ay xoohay farxadda ay ka muuqatay ay soo bandhigeen meydadkooda, bakhtigooda. Sidaasoo kale waxay noo xaqiijiyeen shacabka ku nool deegaanadaas in dhaawacyo kale ay u dhinteen daryeel xumo, bacdamaa ay meel ku daaweeyeen ay waayeen khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale maamulka Hirshabeelle haddii aan soo aadna xaggiisa, deegaan lagu magacaabo Jicibow oo hoos tago degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo aagga webiga jiinkiisa ah waxaa iyadana ka socda howlgallo ballaaran oo barakaysan. Waxaa cajaa'ib leh waxay ahayd maanta in lasoo bandhigay nin ajnabi ah oo u dhashay Oroma oo tattoo ku sawiran tahay dhabarkiisa, bacdamaa islaamnimo iyo diin iyo jihaad uu sheeganayo, lagana arkay gadaashiisa lagu arkay tattoo calaamadda la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed in badan waxaa ugu celcelin Al-Shabaab inaysan ka shaqaynayn diinta Islaamka, ay danahooda gaarka ay fushanayaan. Xooha isha ayaa macalima, waad arkayseen baraha bulshada, waa ku arkayseen, waana soo bandhigi doonaa haddii maxkamadda ayaa la horgeyi doonaa dhowaan. Sidaasoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waddada xiriiriso Wallaweyn iyo Afgooye, guuto toddobaad ayaa asbuucan lasoo dhaafay kii ka horreeyay waxay ka wadda wadda furis. Sidaasoo kale waddadan Baraawe ilaa isku xirto Shalambood ayadana guutada lixaad ayaa waday. Waddadan Labar 50 iyo magaalada Marke isku xirta ilaa Muqdishona ayadana guutada 4-ta Oktoobar ayaa ayadana shaqo fiican ka waday. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Filfil ee hoostaga degmada Badhaadhe ayadana duqeyn barakaysan ayaa ka dhacday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Danab iyo Daraawiishta Jubbaland, ayaa waxay isku fureen Afmadow iyo degmada Kismaayo. Ayadana intaasna ayadana waa seef. Waxaan u mahad celinaa dhammaan inta ka qayb qaadatay howlgallada ballaaran. Sidaasoo kale waxaa ayadana la isku furay Runirgood, Masagawaay iyo aaggaas dhan, ayadana howlgallo ayaa ka socda ilaa laga gaarayo Coos Weyne. Waxaa howlgalladaas iska kaashanaya Gorgor, Danab, Khaalid bin Waliid, Cali bin Abi Daalib iyo Abu Cubayda iyo 77. Sidaasoo kale howlgalka Hiiraan waxaa hogaaminaya ururka sideedaad ee guutada 18aad ee kumaandosta Gorgor. Shabeellada Hoosena waxaa hogaaminaya guuta lixaad iyo guuta toddobaad iyo 4-ta Oktoobar. Howlgallo ballaaran ayaa asbuucan dhacay oo khawaariijta lagu tilmaameystay. Duqaymo ballaaran ayaa dhacay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum." Se idinkugu xadgudbeen oo kale ugu xadgudba. Waxay noogu xadgudbeen inay shacabka Soomaaliyeed oo maatada ay qarxiyaan, ay dhibaateeyaan. Waxaan soo bandhignay annagana diin la'aantooda iyo shabadooda ayaan soo bandhignay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu sheegnay inuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiya." Waxay qurxinayaan hadallada macaan ayay dadku kula hadlaayaan, laakiin ficiladooda waa xun yihiin. Ficilada xunna waxaa qayb ka ah in qof muslima oo shahaadana la dilo, lana sheegto in Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha ku cibro qaataano, hana fiirsadaano ninkii taatuuga lahay. Dhammaan inta kale waxa u qarsoon ayaa ka badan, waana soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Howlgalladeena ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dadka deegaanka ay fuliyeen howlgallo ballaaran oo barakaysan oo lagu guulaystay ay ahaayeen. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo garab nagu siiyey howlgallada noocaas ah in cadowga lagu naafeeyay. Aad aa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.